Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kana daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo markaasi aan ku tartanno su-aalo kala duwan, iyadoo aan la gaari doono lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Qof kastoo tartamo oo ka mid oo miiskan yimaada, haddii uu garto 10 su-aalood oo ka mida markaasi su-aalaha aan ugu talagalnay inuu ka jawaabo, waxa uu heli doonaa lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu markaasi 15 su-aalood gaarana, waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Hadduu 20 su-aalood gaarana, waa milyan iyo badh. Hal su-aal ayaa jirta markaasi 8 milyan oo shilinka Somaliland ay noqon doonto barnaamijka kusoo gabagaboobi doono. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta kala duwan ee igula sugan stuudiyaha, kuwaasi oo laba jeer oo waqtiyadooda ka mid a caawin doona tartamo kastoo halkan yimaada, tartamayaashiina ay ku jiraan. Idinkuna meel kastoo aad joogtaan waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa caawa Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Cabdilaahi Maxamed Cabdi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq walaal, aad baan mahadsan.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, Cabdilaahi.
Waan dhawaay walaal, aad baan mahadsan.
Cabdillahi, waxaad warbixin iga siisay inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba inta aad warbixinna siin karto.
Waxaan ahay arday. Horta waxaan deganahay xaafadda Calaamadda. Magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed Cabdi. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah.
Kuliyadda civil engineer.
Engineering, markaa qaybtii dhismaha.
Haa, civil.
Maxaad ku jeclaatay inaad dhismaha qaadato, aad engineer noqoto?
Kolley waxaa qof walbaaba wuxuu barto hobby buu leeyahay. Markaa waxaan isticmaalaa dhankaa iyo guryo dhiska aad ku wanaagsan.
Markaad engineer noqote, jaamacadda aad dhamaysee, jaamacadda kalena kusii darsatee, jaamacadaaga ku dhisatay dhismayaasha magaalada, maxaad is leedahay waa ka bedeli doontaa hadhowto, waad kusoo kordhin doontaa maad?
Kolley haddii Allah weyne waaxid igu simo, waxaan jecelahay inaan waddankayga gaarsiiyo dalalka horumaray dhismayaashooda haddii Ilahay idhaa.
Marka dadka wadada kusoo durkaya iyo guryaha wadada lagaga dhisay waxaa soo ku qorshaysay inaad ka bedesho.
Haa, si wanaagsan.
Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
In badan waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waxaad xasuusnaataa laba jeer oo kamid waqtiyada inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii adkaadaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: astaamihii nebiga intii aan la soo dirin waxa caan uu ku ahaa. Astaamihii nebiga intii aanay risaaladu kusoo degin waxa uu caan ku ahaa: ba, runsheegid; ta, gobayaannimo; ja, dhakhtar; xa, xoolo badnaan.
Bismillaah, haddaan Cabdirasaaqow su-aashaa isku dayo, run sheegidoo baa.
Ba oo runsheegida. Inaan laba ka tugniin dadweyne inaynu arsiin.
Haa, inoo harsan, haddana tan inuu ku eeganaa.
Xabadda wadata.
Badaas.
Astaamihii nebiga intii aan la soo dirin waxa uu caan ku ahaa ba oo runsheegida. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdalla, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka isagoo indhaha kala haya seexdaa waa. Xayawaanka isagoo indhaha kala haya seexdaa waa: ba, raha; ta, jiirka; ja, kalluunka; xa, dabagaalaha. Marka la seexda indho ma la isku qabtaa saba?
Indho baa la isku qabtaa, waxay waa arrin cusub kale. Cabdirasaaqow, su-aasha haddaan isku dayo, kalluunkan maya, ja.
Ja oo kalluunka ah. Xayawaanka isagoo indhaha isku haya seexdaa waa ja oo kalluunka ah.
Indhaha kala haya.
Xayawaanka isagoo indhaha kala haya seexdaa waa ja oo kalluunka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: Kigali waa caasimadda, Kigali waa caasimadda ba Namibia, ta Mozambique, ja Burundi, xa Ruwanda.
Kigali waa caasimada Namibia.
Kigali.
Kigali adoo afartan mid ay tahay.
Inaan laba ka tuurno laba jeer iyo hal dadweyne inoo harsan, laba jeer oo dadweynaha.
Saaqow. Dadweynaha tan noogu dhigo.
Xabadna qaar ka yimi Kigalida inaan ka dhexelno. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan u baahan nahay aniga iyo Cabdalle. Waxaan marnaa saddex. Su-aashuna waxayda odhanaysaa: Kigali waa caasimadda Namibia, Mozambique, Burundi, Ruwanda. Imise qof ayaa le waa ba oo waa caasimadda Namibia? Imise qof ayaa le waa ta caasimadda Mozambique? Imise qof ayaa le waa ja caasimadda Burundi? Imise qof ayaa le waa xa caasimadda Ruwanda? Waagaag, aan isku soo noqono Cabdalle. Badi dadkaasi way ka aamuseen horta dee xaasidnimo kama waxay siiyaan qaldina.
Sax.
Laakiin ilaa 35 qof oo studeena la jooga waxay nagu dhaheen waa xa oo waa caasimadda Ruwanda. Waxooda waa soo jeedin, laakiin go-aanka adiga iskale.
Sax. Kolley Cabdirasaaq marka hore maynu garanayn, laakiin waxaa laga yaabaa iyagan ku raacna hadii la Run.
Iyaan ku raaca. Iyaguna qaldaan markaa waa Haddayna saxaan Hadhowto haddayna saxaanoo qaarkood baa dee lacag yeelanayo, qaarkood baa guurguursanayo, qaarkood baa dhaqaale yeelanayo.
Waa caadi, mahadsan. Iyadana sax.
Engineer Cabdalle markuu yimaadaa
Sax. Sax.
qoladii Kasmaal su-aasha inaga caawisay dee hadhowto iska gooniya loo sameynaya soo dhisma guriga qandaraaskiisa laga lacag Waagaag, Kigali waa caasimadda xa oo Ruwaanda ay yidhaaheen.
Sax. Si fiican, si fiican. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Anigii Cabdallana waan ku raacanaa, waan ku raacnaa soo Annagii Cabdallana waan ku raacnaa.
Ku raacna, ku raacna.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Abilahab xaaskiisii waxaa la odhan jiray, Abilahab xaaskiisii waxaa la odhan jiray ba Araweelo, ta Umu Jamiila, ja Sacdiya, xa Raafa.
Abilahab xaaskiisa waxaa la odhan jiray
Tabad yada Abi Lahabin suuradda kusoo degtay.
Abilahab.
Wa imra'atu xamaarat alxadab fii jeedaha xablin min masad. Gabadha dhibta badnayde.
Sax. Umu Jamiila iyo Rafa. Birsaaqo, waxaad eegtaa su-aasha xa oo Rafa.
Xa oo Raafa. Hal maroo dadweynaha ina laba ka tuurna oo laba jeer aynu harsan.
Sax.
Maadaama magacdan isku wada dhow yihiin.
Okay, laba tur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Raafa waa ku daysay. Markaa waxaa isku soo haray ta oo ah Umu Jamiila iyo ja oo ah Sacdiya.
Cabdirasaaq, oo su-aashaas waxaan filayaa inay tahay ta oo Umu Jamiila.
Ta oo ah Umu Jamiila. Abilahab xaaskiisii waxaa la odhan jiray ta Umu Jamiila. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Dagaalkii Xudaydiya waxa uu dhacay sanadkii ba saddexaad ee hijrada, ta afraad ee hijrada, ja shanaad ee hijriyada, xa lixaad ee hijriyada.
Dagaalkii Xudaybiya waxaa dhacay sanadkii saddexaad. Cabdirasaaqow, su-aasheena dadweynaha inoogu dhiib.
Dadweynaha dhiibi. Waagaag, mar labaad ayaan jecel inaad nacaawisaan. Shan ayaan maranaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: dagaalkii Xudaydiya waxa uu dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada, afaraad ee hijriyada, shanaad ee hijriyada, lixaad ee hijriyada. Imise qof ayaa le dagaalkaasi waxa uu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada? Imise qof ayaale waxa uu dhacay sanadkii afaraad ee hijriyada? Imise qof ayaale waxa uu dhacay sanadii shanaad ee hijriyada? Imise qof ayaale waxa uu dhacay xa sanadii lixaad ee hijriyada? Waaga, aan isku soo noqono. Iminkana badi waa inaga aamuseen. Waana sida ugu macquulsanoo hal qofna aadaynta dee garanaysaa inay gacanta taagto.
Si wanaagsan.
Ilaa 16 qof oo dadka stuudiga jooga kamid waxay nagu yidhahdeen waa sanadii lixaad ee hijriyada. Inta kale o dhanna waa ka aamusan.
Sax, kolley sidii tii hore baa inagu raacnayna saxan.
Aan ku raacna.
Ay nagu raacaan haddayna qaldaan, haddayna saxan.
Dagaalkii Xudaydiya waxa uu dhacay, dadweyne ayaan weydiinay, waxay nagu yidhaahdeen xa oo sanadii lixaada ee hijriyada. Aniyo Cabdalna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Denmark lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Denmark lacagtiisa waxaa loo yaqaan cron, ta pound, ja franc, xa sterling.
Dalka Denmark lacagtiisa waxaa laga crown, pound, franc.
Denmark. Denmark weli lacag leynogama soo dirin saa.
Haa, arag lacag. Cabdirasaaqo, su-aashan laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaas. Jawaabahooda laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Laba ka mida. Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah cron iyo xa oo ah sterling.
Haddaynu su-aasha iyadana isku dayno, waxay noqonaysaa ba oo corona.
Dalka Denmark lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba cron. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ninkii markii nebigu hijrooday soo raacdeeyey ee heshiiska la galay waxa uu ahaa. Ninkii markii nebigu hijrooday soo raacdeeyey ee markii dambena heshiiska la galay waxa uu ahaa ba Sanci binu Yuusuf, ta Xisaam ibnu Qarshi, ja Sureyqa ibnu Malik, xa Jabal ibnu Yalmi.
Haddaan Cabdirasaaq oo su-aasha isku dayo, ja oo Suraaqa ah, Suraaqa bin Malik.
Ja Suraaqa ibnu Malik. Dadweyne waa inaga dhamaaday, inaan laba ka tuurnaan inaga dhamaaday. Kaa ninkani waa ninkii nebigu hijroonaysa qalinaya Soo arkay.
Aye. Mucjisadu ku dhacday.
Asxaabibu markii dambena noqday.
Absolute. Sax.
Ninkii markii nebigu hijrooday soo raacdeeyey ee heshiiska la galay waxa uu ahaa ja Suraaqa ibnu Malik. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdillaahi Maxamed, waxaan soo gaarnay sideed.
Sax.
Xasaasiyo nimi. Tartankii ugu horeeyey ee baabuurta adduunka waxaa la qabtay sanadkii. Tartankii ugu horeeyey ee baabuurta adduunka waxaa la qabtay sanadkii ba 1890-kii, ta 1894-kii, ja 1898-kii, xa 1900-kii.
Kii ugu horeeyay baabuurta adduunka waxaa la qaatay.
Tartankaa baabuurta.
Maan arag.
Michael Schumacher iyo nin la idhaa baabuurta orodka dheereyn jireen.
Sax. Su-aasha haddaan isku dayo, xa oo 1900.
Xa oo 1900-kii. Tartankii ugu horreeyey ee baabuurta adduunka waxaa la qabtay sanadkii xa 1900. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiya soo gaadhna.
Waxaad ku eegtaa, Cabdirasaaq, oo ba oo 1890.
Tartankii ugu horreeyey ee baabuurta adduunka waxaa la qabtay sanadkii ba 1890-kii. Koodka sanadka.
Taasan ku adkaysan.
Tartankii ugu horreeyey ee baabuurta adduunka waxaa la qabtay sanadkii ba 1890-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Taasan ku adkaysan, Cabdirasaaq.
Tartankii ugu horreeyey ee baabuurta adduunka waxaa la qabtay sanadii 1890-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 1894. Waan dhaweyn. Aad iyo aad lagu sacabiyo Cabdalla. Waa hagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Maxamed Daauud Yuusuf. Maxamed Daauud Yuusuf ee loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Daauud Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Daauud, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowaa walaal.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad shaqo gacanta ku haysidba, inaad arday tahay, aniga iyo daawadayaasha waxaad warbixinna siin karto.
Waxaan ahay muruqmaal ah.
Maasha Allah.
Wastaad.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay shacabka.
Shacabkaad degantay. Dadkii dalkan in fara badan soo dhisay baa tahay. Ileen markii hore ha injineerada wastaadiinta guryo fara badan bay dhiseen dalkan, howl fara badan bay qabteen.
Aad.
Maxamed Daawud, barnaamijkan daawatiyan kale?
Wallaahi waa daawadaan ku hoos jiraaba.
Barnaamijkan waad la socota?
Mar walba waan soo xiiseeyaa, waan kusoo carraaba.
Barnaamijkan siduu kula muuqda markaad eegtid?
Wallaahi aad iyo aad baan u xiiseynaa. Barnaamijku waa barnaamij wanaagsan weyn.
Maxamed, waxaad xusnaataa laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan haddii su-aaluhu ay isku soo keen yar taagaan, laba jeerna mid labeenaan ka tuuri doonaa. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa, midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa: ba caddaan, ta madow, ja huruud, xa casaan.
Waa ba weyn oo caddaan ah.
Ba oo caddaana. Midabada o dhan marka
Caddaanka meel fog ka muuqda.
Ha, marka waxaa laga yaabaa midabada o dhan marka imika light oo kale marka laga soo qaado, marka light oo kale lasoo qaado, Light marka lasaga dhigo oo midi uu noqdo madow, midi uu huruud bixiyo, midi uu casaan bixiyo, ishu kay ku hor dhacaysaa markiiba?
Waa caddaan. Caddaan bay qabanaysaa.
Caddaanka. Midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa ba oo caddaana. Inaan laba ka tuurnay iyo
Waan ku adkeysanaya.
Maxaa
Waan ku adkeysanaya.
Diyaarad horta hawada duulaysa weli?
Hawada shayda caddaanka.
Waad aragtay soo maa? Ma habeenkii oo kale?
Habeenkan waa taleerka birta.
Light bid jiraa bixisa. Kee marka ugu muuq dheer diyaaraddaasi markay bed dheer ka siinayso aragnaa?
Horta casaanka u badnaa. Casaankii halkaa mar ay kaasoo kale tahay.
Casaan bay bixisaysaa. Dee markaa waxaa laga yaabaa inuu caddaanna u shideeya baa kala soo qaada. Markaa ku muuq dheer baa markiiba isha ku dhacda.
Haddii habeenkan aanu eegno de waa casaankaas.
Casaanka. Midabadan oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa xa oo casaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Ansaartu waa asxaabtii ba Madiina loogu yimid, ta Maka loogu yimid, ja Madiine ka yimid ee Maka tegay, xa nebiga aada ugu dhowaa.
Waa ja weyn.
Ja oo ah Madiine ka yimid ee Maka tegay.
May, waxa weeyaan ba oo Madiina loogu
Ba oo Madiine loogu yimi. Nimankii Madiine loogu yimi. Ansaartu waa asxaabtii ba Madiine loogu yimid. Ba oo Madiine loogu yimi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Oo muhaajiriintii marka kasoo qaxay baa u yimi, soo dhaweeyey.
Loo yimi.
Diinta u gargaaran, saasaa nasaar looga bixiyey. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: Banka Aroori waxa uu ku yaalaa gobolka. Banka Aroori waxa uu ku yaalaa gobolka: ba Gabiley, ta Awdal, ja Zalal, xa Togdheer.
Wuxuu ku yaalaa laba mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Aroori bankaasi waxa uu ku yaallaa laba soo saaray Awdal, Iyo Togdheer.
Togdheer.
Togdheer. Xa oo Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ah ee aayadaheedu ku dhammaadaan dhammaantood kordhow waa suuratu ba Faatixa, ta Jinni, ja Tabat, xa Yaasiin.
Yaasiin baan malayn.
Xa oo Yaasiina. Marka waxay ku dhammaanayaan bayna ku yidhahdeen kordhow.
Kordhow, haa.
An fatxati anti bay malaa noqonaysaa malin gada dhigay. Marka waa suuradda Yaasiin.
Xaada.
Yaasiin.
Walqur'aan alxakiim.
Yaasiin waalqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin. Yaasiin waa aayad. Marka Yaasiin marka la idhaha siinkuu inaan laba ka tuurnay dadweyne inaynu arsiin.
Laba dadweynaha gudub.
Dadweynaha dhiibin. Daawadayaal, inaad nacaawisaan baan u baahannahay. Afar baan maranaa. Suuradda Qur-aanka ah ee aayadaheedu ku dhammaadaan kordhow waa suuratu Faatixa, suuratu Jinni, Tabbat, Yaasiin. Imise qof ayaa le waxa weeye suuratu ba oo Faatixa ah? Imise qof ayaa le waa ta suuratu Jinni? Imise qof ayaa le waa ja suuratu Tabbat? Imise qof ayaa le xa suuratu Yaasiin? Aan isku soo noqono.
Jinnigu.
Faatixa waa laga aamusay. Suuratu Jinni oo qul uuxiya, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxay nagu yidhi
Inaad
21 qof.
Jinnida ku daa.
Ja oo ta badana, tabad yadaa abi lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab waimra'atuhu xamaalat alxadab fii jiidiha xablun min masad. Idan 20 baa nagu yidhi.
Jinnigaasaan ku deynaa.
Suuratu Jinni baan kor baan raacnaa. Ta oo suuratu Jinni ayaynu wadeegi doonaa. Suuradda Qur-aanka ee aayadaheedu ku dhammaadaan kordhow waa suuratu ta Jinni. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Quluuxiyana hele.
Waa nala baxsanaa.
Wayna dadaaleen. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu ahayd waxa ay ahayd. Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd. Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd: ba Malta, ta Roma, ja Qubrus, xa Milano.
Waa Roma.
Ta oo Roma. Faashiyiinta Talyaaniga.
Talyaaniga.
Xisbigaa waad maqashay horta?
Faashista baa loo jeeda.
Ya. Maxay odhan jireen?
Faashist.
Maashi. Waxaa inoo harsan hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa.
Qurbus baa ku dayin.
Ya.
Qurbus.
Ja oo Qubrusa.
Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd ja Qubrus. Hal maro inaan laba ka tuurna iyo hal maro dadweyne weli waa inoo harsiiya. Waa shan baan marna kala barhkii meel xasaasiyana soo gaar.
Way Milano ma dina Milano.
Xa oo Milana.
Ah.
Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd xa oo Milana. Go-aankaaga u dambeeya?
Saa ku daa iyada.
Ya.
Milano ku daa.
Milaanahaasaan u dayna. Xisbigii Faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd xa Milano. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaarnay. Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxa uu ahaa. Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxa uu ahaa: ba Asad binu Cabd, ta Dafaas binu Awaan, ja Xaafis binu Haajir, xa Sumayi binu Cawad.
Sumayo xaadaas wey.
Xa waa Sumayi ibnu Cawad.
Ah.
Dagaalka Beder.
Ah, kaasaan jeclay.
Markii hore kuwii ishor fadhiistay ciidankii asxaabta iyo oo nebigu watay iyo ciidamadii kale Abujahl iyo kooxdooda.
Waa xaadaas ku eg.
Kadibna rag baa la isku soo saaray. Saddex iyo saddex.
Sax, hawa kuwii saddex isku soo baxay. Oo hoggaan kuwa hoggaanka ah.
Ha, marka saddexdan Cali iyo ayaa ku jiray. Aduu saddexdii dhulka loogu tuuray gaalada, kii loo hordilay ayaa lana weydiiyey.
Ee dhabarka laga gaaday.
Ya.
Xagga dambe laga gaaday weliba.
Ha, Beder markiiba waxay ahayd mubaaraso, waa lasu saarayay labiyo labo, raggii laga adkaadunbaa badinay. Markaa saddex saddex baa lasu soo saaray. Markaa saddexdii
Oo xaadaas
gaalada koodee loogu hordilay baa lanagu yidhi?
Asad iyo Sumeeye, labadaas mid isku dhex jira.
Labadaas isku dhow. Haye.
Ba laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Labadii aan ka shakisnayn baa isku soo hadhay.
Asad hadduu ku daa ba.
Asad binu Cabdi. Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilay magaciisu waxa uu ahaa ba Asad binu Cabd. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, su-aasha toddobaad. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay sanadkii. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay sanadkii: ba 1450-kii, ta 1451-kii, ja 1452-kii, xa 1453-kii.
Taama maqal be.
Istanbul halkan Turkiga soo maha imika? Cusmaaniyiintii.
Kontonka ku daa ba'da.
Ba 1450-kii. Inaan laba ka tuurna horta inaga dhamaaday.
Way dhammaataas.
Dadweynihii hal mar aynu arsa qaar taariikhda ku dhigtay ama markii la furanayayba joogay.
Way jiraan. Daf.
Inkasta aanay nala joogin malaa ku xilligaan noola. Inuu dhiibno malaa ina caawiyaan.
51-kaadaan ku dayna ka hor.
Ta 51-ka. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay sanadkii 1451-kii. Hal marun baa inoo harsamaan maleyna dadweynuhuna caawiyaan.
Waa igu dhiib.
Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan jecelahay aniga iyo Maxamed Daawuud. Toddoba ayaan maranaa, meel xasaasiyaan soo gaarnay, aada ugu fiirsada. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay sanadkii. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay sanadkii 1450-kii, 1451-kii, 1452-kii, 1453-kii. Imise qof ayaa le waxa ay sax ku tahay ba oo ah 1450-kii? Imise qof ayaa le waxa ay sax ku tahay ta 1451-kii? Imise qof ayaa le ja waxa ay sax ku tahay 1452-kii? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay 1453-kii? Isku soo noqono.
Badi waa ka aamuseeno. Ya.
Inta garanayaan bay dhaaftay.
Ha, inta garanay bay dhaafta. Waxay istaadeen Maxamed Daawud aa qaldina. Maxamed Daawud ilaa 11 qofoo ka mida dadka inala jooga stuudiya waxay nagu yidhahdeen waa xa oo 1453-kiya. Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa 52-kiya. Inta kalena waa laga aamusay.
53-kaaba nagu dawaay dadka badan ka raacay.
53-kaasaa ku raacna. Haddayna qaldaan 53-kaasi Way dadaalayeen, wax sidaa gaarsiiyeen.
way mahadsan yihiin. Inta
Haddayna saxaana yar yar baabay u badnaayeene.
Way dadaaleen.
Aad buu mahadsan yihin. Islaamku magaalada Istanbul waxa uu furtay sanadkii xa 1453-kii. Aan ku raacnaa. Xa oo 1453-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena ha loo sacabiyo qoladaana saxdee tirada. Su-aasha sideedaad, taariikh baan inaga badiyey maanta. Dalweynaha Australia waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii. Dalweynaha Australia waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii ba 1900, ta 1901-dii, ja 1902-dii, xa 1904-tii.
1904-taa ku jira xaada.
Xa oo 1904-tii. Dadweynihina way naga dhamaadeen, laba ka tuurnaano way naga dhamaadeen.
Maskaxda waan dhamaanay ba.
Maskaxda way dhamaaneen baadhe taynu tuujinayna. Guriga marka la dhamaystirayo halka yar la xidho liitarkiiba.
Liitarkii ilaa iyo binadii ka sarreysay.
Liitarkeenu xidhana xabaddan. Marka aada ugu fiirso. Dalweynaha Australia waxaa xorriyadiisa qaatay sanadkii
Baadaa ku jira.
Ba 1900-kii. Dalweynaha Australia waxaa xorriyadiisa qaatay sanadkii ba 1900-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Dhex maraa dama dhex is wada gaarsiinaysa kowda ama ku jira.
Kowda. Dalweynaha Australia waxaa xorriyadiisa qaatay, dalweynaha Australia waxaa xorriyadiisa qaatay sanadii ta 1901-dii. Ku adkaysanaysa.
Ku adkay.
Dalweynaha Australia waxaa xorriyadiisa qaatay sanadkii ta 1901-dii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Daawud.
Waan dhex cararaynaa.
Ya.
Waan dhex cararaynaa.
Xabaddaa weyn la helay. Lacagta waddanka Tansaaniya waxaa loo yaqaan. Su-aasha sagaalaad, lacagta waddanka Tansaaniya waxaa loo yaqaan ba riyaal, ta farank, ja shilin, xa dinaar.
Shilin.
Ja oo shilina. Lacagta waddanka Tansaaniya waxaa loo yaqaanaa ja shilin. Ku adkaysanaysaa?
Saasa yar maqlaan beri.
Tansaaniya beri baad maqashay?
Beri baa maqlaa.
Marka ma lacag baa kaa soo gaadhay mise?
May, waa maqlaa.
Waad maqashay. Lacagta waddanka Tansaaniya waxaa loo yaqaanaa ja oo shilina. 9 ayaynu maranaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashani waa tii lacagta ku xigtay. Lacagta waddanka Tansaaniya waxaa loo yaqaanaa ja oo shilina. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Daawud, 10 ayaynu soo gaadhnay.
Sax.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Taariikh baa inagu badatay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: sanadkii la furtay Qustandiniya, sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa, sanadkii la furtay Qustantiniya waxa uu ahaa ba sanadkii 1451-kii, ta 1452-kii, ja 1453-kii, Xa 1454-kii. Qustandiniya.
900.
Waa kan Spain imika loo yaqaano malayn.
Haa, 52-kii baan malayn, saan taariikhda ku yar maqan.
Imsadii?
1452-kii.
1452-kii.
Haa.
Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ta 1452-kii. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa maanta dhan usoo soconay.
Haa.
Aada uga fiirsan, maskaxda tuuji.
Dadweyne way dhamaaday.
Dadweyne waa naga dhamaaday. Xilligan oo kale inuu baahnay sooma Inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaatay.
Haa.
Maskaxdii oo dhammaanayno halkaa ina soo gaadhsiisay.
54-kaa lagu daata andhaxya.
Oo 54-kii.
Haa.
Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa xa 1454-kii. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland.
Baada lagu daa, bisi kaa horeeye, baada lagu daa.
Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa 1451-kii.
Haa.
450 su-aasha.
Haa, waa ka imaan.
Waxaan u baahannahay inaan maskaxda tuujino ee lacag baan taagan.
Majaadana tuna jaada.
Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa, go-aanka gaadh, waqtiguna naga dhacaya.
Ja.
Ja waa 1453-kii. Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa
Ba'da ku daa.
Ja.
Ba'da ku daa.
1400
51-kii.
53-kii.
51-kii ku daa, 51-kii.
51-kii. Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ba 1451-kii. Meel xasaasiyanu marnaa xaga.
53-kaa ku daa.
Ja oo 53-kii. Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ja 1453-kii.
Ha.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ja 1453-kii.
51-kaa ku daa, naga daa, ka noqon.
51.
Ha, 51-kaa ku daa.
Meel xasaasiyanu marnaa.
51-kaa ku daa.
Istaji, aada u fiirso. Marka u dambeysa go-aanka gaar.
53-kaa ku daa wey.
Ja oo 53.
Ha.
Guurguur dambe uma baahan.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Way dhantay.
Codka kor u qaad.
Halka 53-kaasa ku daystay.
53 ku daysatay.
Ha.
Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ja 1453-kii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ja 1453-kii. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa ja 1453-kii. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sanadkii la furtay Qustandiniya waxa uu ahaa 1400.
53-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Daa'uud Yuusuf, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad ku guulaysato lacag dhan 450,000 oo shilinka Somalilandna, adiga oo ah tartamihii 11aad lacag ku guulaysatay bishaasi Ramadaan. Aad iyo aad Maxamed loogu sacabiyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya Maxamed Daawud. Inaan sii wadanayno su-aalahaasi, kor usii socon karno ilaa 8da milyan aynu gaarayno Iyo inaynu dadka u banayno labada.
Kuwa uga May kuwa dambeeyaan. Dadkaan u banaynaya.
Dadka u banaynaysaa. Aad iyo aad Maxamed lagu sacabiyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Sidaam Yuusuf Faarax. Sidaam Yuusuf Faarax loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Sidaam Yuusuf Faarax.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow Sidaam barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay walaal.
Sidaam, waxaad warbixin iga saaran arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawayaasha mayntii aad macluumaadna siin karta.
Walaal, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Admas University.
Maasha Allah.
Faculty of Informatics, Department ICT.
Maasha Allah.
Waxaana deganahay xaafadda Goljan ee degmada Lixaad Goljan.
Maasha Allah, Goljan aad degan tahay. Sidaam, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Si fiican.
Sidaam yare, Sidaam ilka casaadna lagu odhanayaa.
May.
Sidaamyo dad badan oo ilka cas baan soo marna waqti. Sidaam Yuusuf, barnaamijkan wadaysaa macluumaadkiisa soo maha? Wada daawatay?
Waan hees. Dabcan.
Ay, barnaamijka waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna haddii mid labaan ka tuuri doonaa haddii ay nagu adkaadaan. Bismillah, Sidaam oo ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dalka weli magaciisu aanu isbedelin ee ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waa dalka. Dalka weli magaciisu aanu isbedelin ilaa xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa dalka: ba, Sacuudiga; ta, Falastiin; ja, Yemen; xa, Suuriya.
Su-aashaasaad ku dayo waa taadoo Falastiina.
Ta oo Falastiina. Ilaa waktigii nebigu noolaa ilaa iminka magaciisu waa isku mid baa lagu yidhi. Inaan laba ka tooniya dadweynena wayna harsan yihiin sidaa aad bay isugu dhow yihiin intanba.
Laba ka tur waaya.
Laba ka mida, Sacuudiga iyo Falastiin wayna daayeen. Waxaa isku soo hadhay ja, Yeman iyo xa, Suuriya.
Waxa oo Suuriya.
Xa oo Suuriya. Waktigii nebiga Suuriya marka la tegayeen magac kale loo yaqaano waa laga yaabaa.
Suuriya.
Ama Suuriya magaaladiisa caasimadiisu ay ka magac weyneydba.
Dimashq waa caasimadiisa Suuriya.
Caasimadiisa marka intan iminka Suuriya iyo
Waayo, ja oo Yaman u disanay.
Ja oo Yamana. Dalka weli magaciisu aanu isbedelin ilaa xilligii nebiga sala allahu caleyhi wasalam waa ja, dalka Yemen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ardushaam baa la isku ohan jiray Suuriya iyo inta imika Sham waqtigii hore. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa, jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa 40: ba, labada keliyood; ta, mindhicirka; ja, sanka; xa, kilaankilooyinka.
Waa ba labada keliyada.
Ba, labada keliyada. Kilaankilooyinka marka dadka u qoslaan maogta meesha marka laska kilaankileynaya waa laga qoslaa. Ba oo labada keliyooda.
Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saara afartan waa ba labada keliyood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: heesta tidhaahda "Afqalaad aqoontu miyaa", heesta tidhaahda "Afqalaad aqoontu miyaa" waxa curiyey ba Qaasim, ta Ismaaciil Cagaf, ja Cali Sugule, xa Barkhad Cas.
Su-aasha dadweynaha ma dhiban.
Afqalaad aqoontu miyaa maynan dhegeysasa maaha, maya, maya, maaha iyo waxaa ku jiri jirta. Waxaan doonay inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: heesta tidhaahda "Afqalaad aqoontu miyaa" waxa curiyey Qaasim, Ismaaciil Cagaf, Cali Sugule, Barkhad Cas. Imise qof ayaa le waxa curiyey ba Qaasim? Imise qof ayaa le ta waxa curiyey Ismaaciil Cagaf? Imise qof ayaa le ja waxa curiyey oo iska lahaa Cali Sugule? Imise qof ayaa le xa waxa curiyey oo iska lahaa Barkhad Cas? Aan isku soo noqono. Allah u naxariisto horta abwaaniintan, lakin waxay nagu yidhaahdeen ja Cali Sugulle cod aqlabiyada.
Waxaan ku raacnaa Cali Sugulaha.
Inaan ku raacno, inaan ka diidnaba inaa go-aanka iskale istaan.
Oo ku raacnaa.
Aan ku raacna ja oo Cali Sugulle ayaynu eegi doonaa. Afqalaad aqoontu miyaa waxa curiyey ja Cali Sugulle. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ku dhashay, Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ku dhashay ba Dimashq, ta Baytulaxam, ja Etoobiya, xa Saba.
Saba Yaman ba.
Saba oo Yaman.
Marka waa Baytulaxam wey tan.
Ta oo Baytulaxama. Inaan laba ka tuurno, hal mar iyo dadweyne hal mar inaan harsan sama samaan hubnaa laakiin.
Baytulaxam wey ku darsanaa.
Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ku dhashay ta oo Baytulaxama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qudus weyaan halkan imika u dhasho. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Abwaan Cabdi Iidaan waxa uu ahaa gobayaagii xisbiyadii gobonimo doonka ee, Abwaan Cabdi Iidaan waxa uu ahaa gobayaagii xisbigii gobonimo doonka ee NUF, ta SNL, ja USB, xa midna.
Cabdi Iidaan ba laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba NUF iyo xa oo ah midna.
Cabdi Iidaan NUF tan maxay markaa? National
Iska buuxbuuxinaa National Unit Forum ba ma nidhahnaa mise?
Maxay ka dhisan markaa NUF? Bal xaawa midna ma odhan, xaawa midna.
Xa oo midnaba. Abwaan Cabdi Iidaan waxa uu ahaa gobayaagii xisbiyadii midnimo doonka ee ba NUF iyo xa oo midnaba.
Ba oo NUF taasoo daawaya.
Ba oo ah NUF. Abwaan Cabdi Iidaan waxa uu ahaa gobayaagii xisbiyadii midnimo doonka, gaar ahaan xisbigii NUF. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen, labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen ba Ciise iyo Muuse, ta Sulaymaan iyo Daa-uud, ja Daa-uud iyo Ciise, xa Ciise iyo Yaxye. Habarwadaagu waa habar labada walaali carruurta kala dhalaan sooma? Habaryar, habaryaro ay dhasho ama habaryartiiba ay dhasho.
Xa oo Ciise Yaxya.
Xa oo Ciise iyo Yaxya. Hal maroo dadweynaha inaa harsanaa soo?
Ha. Ciise iyo Yaxyan ku daysanaa xa.
Ciise iyo Yaxyaan ku daysana xa. Labadii nebi ee habarwadaaga ah waxay ahaayeen xa Ciise iyo Yaxye. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7, su-aasha toddobaad. Dalka Botswana lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Botswana lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba frank, ta roble, ja mark, xa bula. Botswana weli lacag inoogama iman iyana soo maaha?
Xa oo buladaas marka.
Xa oo bula. Hal maroo dadweyne mana inoo harsanaayo si ay qaar lacag ka soo qaatay ama mushaar lagu siiyo joogay Botswana oo helaba.
Bulada mayna oga karta.
Xa oo buulaa ku adkaysana. Dalka Botswana lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa bula. Ku adkaysanaysa.
Maxaa inoo harsanaa wal jaanis?
Hal maroo dadweynaha un.
U dhiibahaysa.
Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonaynaa. 7 ayaan marinaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dalka Botswana lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa frank, roble, marki, blo. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan frank? Imise qof ayaa le waa ta waxa weeyaan roble? Imise qof ayaa le ja waa mark? Imise qof ayaa le xa waa bula? Badi horta waa ka aamuseen. Taasi waxay noqonaysaa inaa Botswana iyo lacagtooda toonaanay is arag, laakiin marka laisku soo waduubo ilaa 7 qofoo bula ayay nagu raaceen oo ay yidhaahdeen, hal qofna mark buu yidhi, inta kalena waa ka aamuseen.
Bal ja oo markin eegina.
Ja oo markia. 7 qof iyo adiguba bula ahaydeen.
Frank, Mark, buladaas ku daysanaa wey.
Buladiinaas iskaga dhisanaysa. Dalka Botswana lacagtiisu waxaa loo yaqaanaa xa oo bulaa. Hore ayuu sheegay Sidaam, ilaa 7 qofna waa ku raaceen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Dalka Botswana lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa oo bulaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iga soo qaadna xabadda. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: dalka Hindiya waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii, dalka Indiya waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii ba 1946-kii, ta 1947-kii, ja 1948-kii, xa 1949-kii. Hindiya filimaanta baynu isku baranay, Shaarukh Khan iyo Amir Khan iyo Salman Khan kuwada, laakiin Ingiriiska in fara badan gumaysanay. Maxaa Gandhi ninkii la odhan jiray baa Gandhi xornimo dheer galay, kadibna sanadadan mid kamida buu ku guuleystay inuu isagiyo qolooyinkii Hindiya xornimo doonka ay qaataan.
Waa xa 1949-kii.
Xa 1949-kii. Dadweyne waa inaga dhamaan horta, inaan laba ka tuurnaano inaga dhamaan. Ku adkaysana marka.
Ha.
Dalka Indiya waa xorriyadiisa qaatay sanadii xa 1949-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu qaatay 1947-kii. Aad iyo aad lagu soo cabiya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan, guryihiina, goobihiina shaqo iyo meel kastoo aad markaasi naga dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa ama telefishinkaba naga daawanaysaan. Waxaana weydiinta inta aynaan u gudbin caawa aan idinsoo weydiin doono barnaamijka kii ka horreeyay weydiintii aan idinsoo weydiinay ay ahayd: Suuradda loo yaqaano caruuska Qur-aanku waa, suuradda loo yaqaano caruuska Qur-aanku waa: ba, Qasamic, ta, Tabaarig, ja, Tawba, xa, Arraxmaan. Waxa ay sax ku ahayd Suuratu Arraxmaan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Waxaa nasiib u yeeshay markii seefarku kala xulay inuu ku guuleysto ninka magaciisa la yidhaahdo Amiin Cabdi Yuusuf. Amiin Cabdi Yuusuf, shirkadduna waa la soo hadli doontaa dabcan. Studioga ayagoo kusoo socday, hadduu kasoo gaari waayo waxaynu guddoonsiin doonaa hadiyadiisa barnaamijka kaxiga haddii aan la yidhaahdo aan siin doonaa. Inta aynan u gudbin weydiintaan caawa idin soo weydiinaya, isagana barnaamijka Kasmaal Online ayaa dadweyne aad u tiro badan kasoo jawaabaan, kaasi oo si toosa markaasi abaalmarino kala duwan loo guddoonsiiyo. Waxaa nasiib u yeesho qofka ugu dhibcaha sarreeya inuu noqdo dadka su-aalaha ka jawaabayey toddobaadkan Xamde Axmed Ciise oo joogta dalka Faransiiska. Xamdi Faransiiskay joogtaa online, dee onlineku Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani iyo meesha doonahaada, isagu waa halkii qofku nad ku haysto. Markaa nasiib waxa u yeelatay inay markaasi qofka ugu dhibcaha sarreeya ay noqoto. Kasmaal Online wuu la hadlay, Xamdana uu salaamay. Kadibna Xamdi waxay noo soo dirtay, maadaama Faransiiska ay joogtaan ee Hargeysa joogin, Hodan Axmed Ismaaciil oo markaasi dabcan ay tiri bal hadiyadda ay soo guddoon, adaa jooga Hargeysiya studioge. Hodan baynu markaa kusoo dhaweyneynaa stuudia si ay markaasi hadiyadda ugu guddoonto. Asalaamu calaykum, Hodan Maxamed Ismaaciil.
Calaykum salaam waraxmat.
Stuudiyaha telefishinka qaranka kusoo dhaweynaya, Hodan.
Waan dhawey, walaal.
Sidaad tilmaamay, waxaad wakiil ka tahay Xamde Axmed Ciise oo joogta Faransiiska.
Haa. Sax.
Xamde, asxaab baa tihi mise family?
Family baan nahay.
Isku qoys baa tihi?
Haa.
Waa kula soo waxay ku sheegtay inay barnaamijkan ku guuleysatay.
Haa.
Xamde horta waan hambalyeynaa iyadoo Faransiis joogtay inay intaas su-aalo aad bu adeegina waqti hesho ay kasoo jawaabto.
Sax.
Xamdi markay kula soo hadashayna shirkadda iyaduna ay tiri Hodan igu soo dhiba, shirkadda kula soo hadashay.
Sax.
Xamdi horta imika xagga Faransiiska inaga daawanaysaa baa laga yaabaa oo dee way joogtaa, TV-ga la socotaa. Hadiyadan loogu talagalay horta waxa weeye flash 4G, flash 4G oo wireless oo markaasi Somtel internet. Flash 4G waxba isku kharash garayn mayno, ilaa ugu diri mayno Faransiiska.
Faransiiska.
Wax awood kuu sida aad u isticmaasho samaa.
Ha.
Adaa baashaa mas-uulka ah.
Ha.
Iyadana waad mahadsantahay baynu ku odhanaa hadiyadda aad guddoonsisay.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamayna, aad lagu saxaabiya, aad baan.
Aad
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda soo gaadhay waqtigii aad weydiinta aan idiin soo gudbin doono warcelin aad kusoo samayn doontaan. Waxaanad booqan doontaan Kasmaal Online si toosa. Halkan baynu isagana hadiyada dambe haddii la idhaha toddobaadada cidda ku guulaysata aan ku guddoonsiin doonaa oo si online aad uga soo jawaabi doontaan. Hase yeeshee hadda waxay soo gaadhay xilligii aad weydiinta warcelin kusoo damayn jirteen. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: nebiga xaaskiisu ka carari doonto maalinta qiyaame waa nebi. Nebiga xaaskiisu ka carari doonto maalinta qiyaame waa nebi: ba, Aadam, ta, Sakariye, ja, Luud, xa, Shucayb. Mar kale aan idigu celiyo: nebiga xaaskiisu ka carari doonto maalinta qiyaame waa ba, nebi Aadam, ta, nebi Sakariye, ja, nebi Luud, xa, nebi Shucayb. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan idinkoo markaasi lambarka gaaban ee 822, 822, 822 ayaa jawaabta saxdaa kusoo diri doontaan. Markaad tix raacdaan aad eegtaan afartan ambiye, Aadam iyo Sakariye iyo Shucayb iyo Luudba, cidda Ilahay Qur-aan ku sheegay in nebigii xaaskiisu ay dee ahlunaar ahayd oo qoomamkaasina la halligay unbay ka mid ahayd, maalinta qiyaamana noqon doonto uun inay nebiyaduna jannada saa ku galaan, xaaskiisuna naarta. Waxaad markaa kusoo diri doontaan lambarka gaabana 822 ayaad kusoo diri doontaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha ee barnaamijka qeyb ka ahaa, waqtiyadoodana laba jeer oo kamida dadweynaha caawinayey. Waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin. Waxaan idinkana aad ugu mahad celinayaa meel kastoo aad barnaamijkan ka dhegeysaneysaan, Radio Hargeysa ama aad ka daawanaysaa telefishinka qaranka Somaliland. Idin leeyahay idinkuna aad ba mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu dambeyntii ugu mahad celinayaa akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay kasoo bixi doonaan oo aan leeyahay aad ba mahadsantihiin idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Aan salug lahayn Somtel